بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم اجعل القرآن روحا لأرواحنا ونورا في طريقنا إليك. اللهم أذقنا برد تلاوته وافتح علينا مقاصد قصصه. اللهم فهمنا معاني آياته. اللهم اهدنا إليه واهدنا به واجعلنا ممن يهدون به. الأخوات الكريمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله وبياكم. بإذن الله maanta muxaadaradeeni sagaalaad weeyaan, kulamadeeni taxanaha ahaa, muxaadarooyinkeeni inoo socday aynu kaga hadlaynay atarbiya alqur'aaniya lilmar'a almuslima, tarbiyadda qur'aanka uu ka rabo gabadha muslimadda inay la timaado. Faxayaakum Allahu jamiican. Biidn illah maanta muxaadaradeenu waxay ku saabsan tahay arrin muhim ah, arrin aad muxuu ahaa cadiim ah oo aad u weyn. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood wax fudud ay u arkaan, iska sahla, bal iska badaa inay fududahay. Ilahi subxaana watacaala suura kaamila ayuu kusoo dejiyey uu kaga hadlayo arrintaas. Maxay tahay arrintaasi? Waxa weeyaan kitmaan asraar alxayaat azawjiya, in la qariyo muxuu ahaa asraarta ka dhaxaysa lamaanaha ama labada qof ee isqaba, asraarta ka dhaxaysa in ay ilaaliyaan, aynan asraartaasi banaanka aynan usoo bixin biayi shaklin min alashkaal. Maxay ahayd arrintan inay arrin aad u weyn ay u tahay? Ilahi subxana watacaala laba mawduuc, laba meelood ayuu qur'aankiisa kaga hadlay. Mid waxaa weeyaan suurat nisaa oo suurat ataxriim xagga tartiibta ka horeysa. Muxuu ahaa marka suurat nisaa aayad ayuu kaga hadlaya Ilahi subxana watacaala. Aayaddaas waxaa weeyaan kaanama in qaacidadii asaaskii in uu aayadda uu kaga hadlayo. Ama fi suurati ataxriim waxa weeyaan kaanama in Ilahi subxana watacaala uu mucaalajaynayo ama cilaaj uu la ama muxuu arrintan xal uu muxuu ahaa xalkeeda suu noqonayo uu kaga hadlayo fi suurati ataxriim min khilaal maada? Min khilaal qisa waqaca, qisa dhacday, muxuu ahaa dhacdo dhacday oo muxuu ahaa arrintaas uu ka hadlaya Ilahi subxana watacaala iyo sida loo cilaajinay. Marka suurat annisaa aayadda kusoo aroortay arrintan in sirta la qariyo ama sirta la ilaaliyo, labada zawj ka dhexaysa inay sirta ilaaliyaan, midba midka kale sirtiisa uu ilaaliyo. Suurat annisaa waxa weeyaan mujmala, waa qaacida. Ama suurat ataxriim waxa weeyaan tafaasiishii iyo dariiqadii lagu xaliynayay iyo aadaabtii iyo akhlaaqdii loo baahnaa, wixii oo dhan ayuu Ilahi subxana watacaala ayuu ku taxayaa biidni illah. Insha Allah haddaynu akhrino, qofkii raba kitaabkanu soo qaadan karaya. Aayadahaynu kaga hadlayno muxaadaradeena waxa weeyaan aayadda koowaad suurat ataxriim ilaa aayadda shanaad. Ilaahi subxaanahu watacaala muxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض فلما نبأها قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. Xaqiiqatan suurat ataxriim aayadahan waxaa weeyaan aayada ta'diib, Yani aayadahan Ilahi subxana watacaala markuu inoo soo dejiyey, maxaynu ka qaadanaynaa? Adaab iyo cilm, mawcida iyo tadkira. Taasna waxa weye usluubka Qur'aanka mucjiska uu ku yahay, muxuu ahaa, uu kaga duwan yahay sidaynu soo sheegnay, yani manhajka Qur'aanka tarbiyadda uu kaga duwan yahay manhaj kastaba. Marka Suurat Nisaa Ilahi subxaana watacaala wuxuu ku xusay, sidaynu sheegnay, yani arrintan wuu ka hadlay Ilahi subxana wataala, aayad buu kaga hadlay. Aayaddaas waxa weeyaan qowluhu tacaala: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. آيادا إله سبحانه وتعالى محو hadlaya الرجال قوامون على النساء, ragga wanaagsan ee saalixiinta ah waayo waa kuwama? Waxaa weeyaan kuwa qaa'imiina calaa, muxuu ahaa, shu'uuni aswaajihina wa buyuutihim, waa ragga u taagan arrimaha guryahooda iyo qoyskooda, ragga u taagan oo iyagoo ay yihiin dadka mas-uulka ka ah, muxuu ahaa, ubad iyo xaasba. Waa kuwa munfiqiinta ahee nafaqada zawjadka iyo zawjada iyo awlaadkaba kuwa u kacaya weeyaan, kuwa waajibkaas uu saaran yahay weeyaan. Fi lmuqaabil, kasujeedkooda maxaa ah? Waxaa ah azawjaat alsaalixaat. Ayib, sifooyinka rajulka saalixi waa maxay? Qaa'im iyo munfiq, sida aayaddan aynu hadda dul taagannahay. Waa nin qaa'im fi shu'uuni beytihi, mas'uulun canhu, waa nin u taagan shu'uunta gurigiisa oo mas'uul ka ah, wa munfiq, gurigiina masruufaya oo biilaya weeyaan. Bilmuqaabil maxay nisaau saalixaat waayo fi azwaaj, dumarka saalixiinta ee, muxuu ahaa, wan wanaagsan ee xaasaska wan wanaagsan waayo, sifooyinkan way bay leeyihiin. Waxa waye qaanitaatun xaafidaatun lilghayb. Qaanitaat micnaheedu waa maxay, ya akhawaati alkariimaat? Qaanita yani qunuudku waa taacada weeyaan, taaca. Qunuudku waa maxay? Taaca. Qaanitaat yani waxaa weeyaan kathiirat taaca. Taacadaas waa maxay? Waxay adeecayaan azwaajahum, azwaajuhum ayay adeecayaan. Maxay ku adeecayaan azwaajahum? Fima yurdi Allah subxaanahu watacaala. Idan daacadan ay adeecaysa zawjadeed, gabadhan wanaagsan, Ilahi subxaana watacaala wuxuu raali ka yahay ay ku adeecaysa zawjkeeda, waxaa weeyaan bimathaaba taaca lirabbiha, sidii mid adeecday rabbigeeda. Waayo taacati zawj yaa amray? Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa amray. Ayib, qaanitaat weynu micnaheedu weynu fan ay kathiiratu taaca weeye, mutiicaat liazwaajihim weeyaan fiima yurdi Allahi caza wajal. Waa gabdha adeecaya azwaajkooda wuxuu Ilaahi subxaana watacaala uu raali ka yahay. Ayib, xaafidaatun lilghayb haddaba maxaa laga wadaa? Mufasiriintu waxay leeyihiin xaafidaatun lilghayb waxaa weeyaan kuwa xifdinaya markuu ay raggoodu ka maqan yihiin. Maxay xifdinayaan oy ilaalinayaan? Waxay xifdinayaan xifdu zawji waa maxay? Fii firaashihi. Waxay xifdinayaan yani azawja fii maalihi. Waxay xifdinayaan azawja fii sirihi. Markay ay raggoodu ka maqan yihiin, maxay xifdinayaan? Firaashkiisa inay xumaan ay kula yimaadaan. Waxay xifdinayaan oo ilaalinayaan xoolihiisa. Waxay ilaalinayaan oo kale sirta uu ku ammaanaystay. Saasay kutubta tafaasiirtu inoo sheegaysaa. Ayib, aayadan markaa suurat Taxriim waa qaacidadii, waxaan leeyahay suurat Nisaa cafwan, waa qaacidadii asaasiga ah. Gabdhihii wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa waa kuwaas weeyaan, kuwa raggoodana adeecaya weeyaan. Yani sifooyinka kale, laakiin aayaddan markaynu ka hadlayno sifooyin kale badan baa jira gabdhaha saalixaadka wanaag, laakiin aayaddan markaynu dul taagannahay mawduucan aynu ka hadlayno, fahadi macna alaaya: gabdhaha wanaagsan waa gabdhaha mutiicaat ah, xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah, yo kuwa xaafidaat fi sira zawji, muxuu ahaa, xifd azawji fi firaashihi wa maalihi wa fi sirihi. Marka qaacidadii asaasi wey. Suurat Taxriim Ilahi subxaana watacaala wuxuu qadaray inay dhacdo inay dhacdo dhacdadaas, min khilaalihaana inuu Ilahi subxana watacaala cilaajkii lixal hadihi mushkila, mushkiladda tan, arrinta tan waa mushkila, waa damb, xalkeedu muxuu noqonayaa, seebaa loo cilaajinayaa ayuu Ilahi subxana watacaala, yani tafaasiishii arrintan aynu ka hadlayno ayuu suurat Taxriim Ilahi subxana watacaala uu kaga hadlayaa. Sababtu waa maxay? Sida ay inoogu noqoto dars. Waynan ka sheegna Qur'aanku waxa weeyaan.
Muxuu ahaa jaanibka axkaamta shareecadii waxaas waxa weeyaan jaanib badan oo akhlaaqda ku saabsan ayuu ka hadlayaa Qur'aankeena kariimkii. Aayadahan waa aayaad ta'diib, yaa la ta'diibinayaa oo dhaqankoodii iyo akhlaaqdooda la toosinaya. Aayadahan saxaabiyaat ay kusoo degtay, bal iska badaaya zawjaat nabiy sala Allahu calayhi wasalam ay kusoo degtay, bal iska badaaya khayruhum Xafsa binta Abi Bakr, waxaa Xafsa binti Cumar iyo Caaisha binti Abi Bakr ay aayadahan aynu ka hadlayno. Fahiya ta'diib, adab ayaa la baraya, yaa la baraya saxaabiyaadkii iyo kaafad gabdhaha, muxuu dhammaan gabdhaha muslimiinta ah, muxuu ahaa waa hadda jooga, kuwii horey u jooga iyo kuwa imaan doonaba, darsid ayay u tahay, muxuu ahaa aadaab iyo dhaqan ayay ka qaadanayaan aayadda. Ayib, aayadahan maxay kusoo degtay? Ma asbaab nuzuul hadihi alaayaat waa maxay? Kutubta tafaasiirtu waxay qortaa laba qiso. Arrinta ay aayadahan kusoo degeen laba qiso ayaa dib loogu celiyaa. Qisa waxaa ka hadlaya Ibn Cabaas radia Allahu canhu, radia Allahu canhuma waardaahum. Marka wuxuu yidhaahday Ibn Cabaas raximahullah radia Allahu canh: kaanat Xafsa wa Caaisha mutaxaabayn. Xafsa bint Cumar وعائشة بنت أبي بكر waxay ahaayeen zawjaat النبي صلى الله عليه وسلم radia Allahu canhum waardaahuma, waxay ahaayeen mutaxaabatayn, ay sidii xisb saf bay ahaayeen, yani kaanama in zawjaat النبي yani iyagu yani Caasha iyo Xafsa radia Allahu anhum saf inay ahaayeen, baqiyat zawjaadka kale inta kale ka hadhay zawjaadka Nebiga sal ly salamna saf ay ahaayeen. Marka xisb weeyeen, group bay ahaayeen labadoodu, Caasha iyo Xafsa. Fa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida, dahabat Xafsa ilaa abiiha fataxadatat cindahu. Aabahay ayay Xafsa waxay damacday inay aabaheed soo siyaarato. Aabaheed ba u tagtay oy soo salaamaysay. Ayib, waidaa baytuhaa faariq maa fiiha axad. Gurigeedii rasuulka soo marka gurigii Xafso maxay weeyaan qof ma joogo, maran yahay. Maxaa dhacay? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu imaaday gurigii. Markuu gurigii imaaday qof ma joogo, muxuu damcay? Muxuu sameeyey rasuulka sal Allahu alay slam? Fa arsala nabiyu sala Allahu alay wasalam ilaa jaariyatihi. Muxuu diray in loo u timaado jaariyadiisii. Jaariya waa kayr zawja. Jaariya waxaa weeyaan saynu naqaano, muxuu ahaa markii futuuxaadka islaamka, dagaalada islaamka, markay gaalada ay la galaan, gabdhaha lasoo qafaasho jaariyaad ayay ahaan jireen. Yani khidmada guriga, muxuu ahaa iyo mucaamalati zawjana way u bannaan tahay sharciyan, inuu yani ka zawja oo kale inuu ninku gabadhaas ay kula noolaato. Marka rasuulku sala Allahu calayhi wasalam muxuu sameeyey? Jaariyadiisa uu yeeray. Fadallat macahu fi beyti Xafsa. Xagwaa lagu yeerayaa gabadha jaariyada? Gurigii Xafsa ayaa lagu yeerayaa, binti Cumar radia Allahu canhu. Maalintaasna waxaa wa kaana haadana yowmu Caaisha. Maalintaasna waxay ahayd maalintii Caasha. Dumarku way badnaayeen, rasuulku xaasaskiisu way badnaayeen rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Qismadan waxay ahayd maalinba mid inuu rasuulku sala Allahu alay wasalam joogo. Marka maanta waxay ahayd maalintii Caaisha radia Allahu canha. Yani ila sawira guriga gabadha uu rasuulku sala Allahu alay wasalam jaariyadda ugu yeeray waxaa iskale Xafsa, gurigii Xafsa weyn. Maalintuna waa maxay? Waa maalintii Caaisha radia Allahu canha. Kadibna gabadhii jaariyaddii rasuulka sala Allahu alay wasalam gurigii ayay ugu timaaday. Waxaa dhacday in ay maxay ahayd inay Xafsa soo noqoto. Kadib markii Xafsa ay soo noqotay, maxay gurigii kula kulantay? Waxay kula kulantay, Allahu mustacaan, rasuulka sala Allahu alay wasalam iyo jaariyadii, gabadhii jaariyadii. Maxay samaysay? Suu leeyahay Ibn Cabaas radia Allahu canhuma waardaa, wuxuu yidhi: fajacalat tantadiru khuruujahumaa. Yani ila eega, gurigeedii bay timaaday, gabarh kalaa gurigii joogta. Maxay samaysay? Yani waad dareemi kartaan gabarh kasta yani xaaladeeda iyo xaaladda masarkeedu meeshu marayo waad dareemi karaysaan. Laakiin waxay ahayd Xafsa, yani muxuu ahaa, binti Cumar radia Allahu canha, akhlaaq qof saaxiib u ah, akhlaaq aad wanaagsan. Maxay samaysay? May qaylin adduunkii oo dhan may qasin, bal maxay samaysay? Intadarat khuruujahuma, waxay sugtay inta ay kasoo baxayaan.
Iyadoo maseerkeeda waxeediina way qarsatay. Fakharaja rasuul sala Allahu calayhi wasalam wajaariyatahu, kadibna way soo baxeen rasuulka sala Allahu alay wasalam jaariyadiisa, gurigii way kasoo baxeen. Marka dakhalat Xafsa, kadib Xafsa gurigii soo gashay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ku tiraahday markay aragtay rasuulka, waxay ku tiri: "Wallahi laqad sawa'tanii, wallahi laqad sawa'tanii, aad ayaad ii xumaysay," rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Oo marka yani xanaaqeedii inay aad u xanaaqday ay rasuulka sal slam dareemaysaa, yani waad i xumaysay, si xun yani baad ii gashay rasuulka ayay ku leedahay, yani muxuu ahaa, radia Allahu canhu, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Kadib maxay yani rasuulka saaxib akhlaaq caaliya buu ahaa. Muxuu yidhi rasuulka sal wallahi la urdiyannaki, wallahi haddaba haddee taa aan kaa aniga ayaa ku raali gelinaya, laakiin fa inii musirun ilayka siran faxfadii, laakiin arrin sira ayaan kuu sheegaya, maxaad samaysaa? Faxfadii, xafid, wayna arrintaasi kaa soo bixin. Qaalat: maa huwa? Maxaa weeyaan sirtaas? Maxay weeyaan rasuulka? Wuxuu ku yidhi rasuulka sala Allahu alay wasalam: inii ushhiduka ana sariyatii haada xaraamun calayk, waxaan markhaati kaagaga dhigaya gabadhan jaariyadda, jaariyadaydan in ay xaaraan ay iga tahay. Yani maxay weeyaan nabigu sala Allahu alay wasalam micnaheed maaxa arrintaas? Isagoo Xabsi raali gelinaya ayuu muxuu iska xarimay jaariyad, jaariyaddu Ilaahay subxaanahu watacaala u xalaaleeyey. Arrintaas waxaa soo warinaya Ibn Cabaas radia Allahu canhu ardaah. Marka arrintii maxaa dhacday? Xafsa waxay tiraahday, saynu soo sheegnay, Xafsii Caaishana saaxiib bay ahaayeen, xisbi bay isku ahaayeen. Xafsa halkan maxaa arrin baa soo gaadhay, arrin sir ah weyn ayaa soo gaadhay. Maxay samaysay Xafsa radia Allahu canha? Waxay samaysay, waxay u timaaday Caaisha. Fantalaqat Xafsa ilaa Caaisha tubashiruhaa, in ay u bishaarayso arrintii. Yani meesh maxaa gabar dhan oo muxuu ahaa jaariyadii rasul sal slam rasuulka iska xaaraantimeeyey ayaa meeshii timaaday. Waa arrin aad u weyn bay yani Xafsa agteeda ka ahayd. Kadib maxay samaysay? Way tagtay oo u tagtay saaxiibadeed Caaisha radia Allahu canhuma. Waxay ku tiraahday, siduu Ibn Cabaas uu sheegayo, fa asarat ilayha an ibshirii ana annabiy sala Allahu calayhi wasalam qad xarama calayhi fataatah. Yani way u tagtay, waxay tiraahday: sir baan kuu sheegayaaye bishaaro, abshirii buu ku tiri, abshirii ana nabiya sala Allahu alay wasalam, nabigii sala Allahu alay wasalam muxuu sameeyey? Qad xarama calayhi fataatahu, gabadhii jaariyadiisa ahayd uu iska xarimay. Yani waxaa weeyaan meesha maxay yani arrintan waynu ku guulaysanay oo khadkii maxaynu ka saarnay? Muxuu ahaa gabadhaas ayaa khadkii ka baxday. Marka meesha tan darsi buu Ilahi subxaanahu watacaala uu ka leeyahay. Maxaa dhacday? فلما أخبرت بسر النبي صلى الله عليه وسلم حفصة، لما أخبرت عائشة بسر النبي، حفصة مركي عائشة وشفتي سرتي النبي محمد، أظهره الله عز وجل لنبيه صلى الله عليه وسلم. إلهي أرنتي رسولك صلى الله عليه وسلم وصو بندقي إن أي محي حفصة أرنتي سرتي أي بحسي وعائشة قاعد أرنتي. كدبنا إله سبحانه وتعالى آياتها يوسف تجي وكذا لي أرنتي تسواتا. قصة كلا جرتا وسبب نزول هذه الآيات. Qisadaas waxaa weeyaan waxaa warinaya Bukhaari ayaa arrintan muxuu xadiidkan soo saaray Bukhaari radia Allahu canhu. Wuxuu idhaahday: qaalat Caaisha radia Allahu canhu, waxay tiri Caaisha: kaana rasuul sala Allahu calayhi wasalam yashrabu casalan cinda Zaynaba binti Jaxsh. Malab rasuulku sal ly slam muxuu ahaa mid soo kasoo cabaa malab markuu guriga Zaynab binti Jaxsh, waa Zaynab bint waa ixdaa zawjaati nabiy sala Allahu calayhi wasalam, waa zawjaadkiisa mid ka mida, wayamkuthu cindaha. Marka maalinimo weeyaan rasuulka sal slam Zaynab markuu tago malab buu kasoo cabaa, uuna la joogaa. Kadib maxaa dhacay? Waxay tiri Caaisha: fawataytu ana wa Xafsa, yani waxaan ku heshiinay aniga Xafsa, maxaan ku heshiinay? Ayatunaa dakhala calayha rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam faltaqul lah, labadeena tuu rasuulku u yimaado uu hor imaado ha ku tiraahdo maxay? Akalta magaafiir, magaafiir baad soo cuntay. Magaafiir mufradkeeda micnaheeda oo toosa Soomaaliya garanmayo, laakiin micnaheedu waxaa weeyaan geed weeyaan. Geedkaas wuxuu leeyahay ur aanan wanaagsanayn iyo dhadhan aan wanaagsanayn.
Marka shinnidu markay ka cunto geedkaas, muxuu ahaa, ay ka qaadato, ay ku tagto, yani shinnidu ay dul istaagto geedkaas, kadib ma muxuu yeelanayaa dhadhan geedkaas, dhadhankiisaas iyo urtiisaas ayuu leeyahay. Marka maxaa maqsadku maxay weeyaan? Caashiya Xafsa maxay rabaan in rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu ka fogaado malabkaas, inuunan Zaynab agteeda uuna kusoo cunin. Marka way ogyihiin yani Caaisha radia Allahu canha iyo Xafsa way ogyihiin rasuulku inuu malab uu kasoo cunayo Zaynab agteeda, markuu Zaynab u tago malabka inuu soo cunayo, laakiin waxayna rabin malabkaas inuu kasoo cunayo inuu soo joogin Zaynab. Yani waa wax Ilaah subxaana watacaala dumarka uu ku abuuray weeyaan. Waxayna og yihiin oo kale rasuulku sala Allahu calayhi wasalam inuu necab yahay urta, waxay ur aanan wanaagsanayn lahayn oo wax udgoon inuu jecel yahay rasuulku. Arrintaasna way og yihiin. Marka iyagoo taa ka faa'iidaysan waxay dhaheen saasaynu ku heshiinay. Kadib waxay tiraahday, markuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam u yimaaday, waxay ku tiraahday say ku heshiiyeen: Innii ajidu minka riixa maghaafiir baan kaa dareemay, urta maghaafiir geedkaas urtiisa ayaan iga kaa soo uraysa rasuulo sala Allahu calayhi wasalam. Marka muxuu rasuulku: Laa, laa, yani maan cunin geedkaasi, maxaa dhacay? Walaakinii kuntu ashrabu casalan cinda Zaynab binti Jaxsh, laakiin waxaan ahaa mid aanay soo cabay malab ka soo cabay Zaynab binti Jaxsh ayaan ahaa. Falan acuuda lahu, mar dambena malabkaas uma noqonayo. Marka labadan qiso mid kastaba rasuulku sala Allahu calayhi wasalam muxuu iska xaaraantimeeyey? Waxyaalo xalaal uu ahaa, Ilaah wuxuu u xalaaleeyey oo u baneeyey ayuu iska xaaraantimeeyey. Maxay weeyaan? Aljaariya iyo alcasal. Jaariyadii, gabadhii jaariyadda ahayd iyo gabadh muxuu ahaa casalkii, malabkii, labadaba waa xalaal bay u ahaayeen. Muxuu saa u sameeyey rasuulku sala Allahu calayhi wasalam? Irdaa'an lizawjaati, isagoo rasuulku ku raaligelinaya zawjaadkiisa ayuu muxuu ahaa arrintaas uu iska xaaraantimeeyey xalaasha uu ah. Ayib, marka qur'aankeenana subxaan Allah yani waxa uuna tusayaa Ilaahay subxaana watacaala rasuulkuna bashar uu ahaa, oo waxaanad arkaysaa qur'aanka meelo badan uu Ilaahay subxaana watacaala yani canaan uu ku canaanayo rasuulka sal lla ly salam. Meelo badan uu leeyahay, yani uu ka hadlayo citaab oo kale. Waxaa ka mid ah: cafa Allahu cank lima adanta lahum, markii kuwii munaafiqiinta yimaadeen ay idin weydiisteen, uu rasuulku idinka siiyey jihaadkii inay ka baaqdaan. Cafa Allahu cank, Ilaahay dembigaaga maxaa saa u samaysay? Ittaqi illaah walaa tutic alkaafiriin, ittaqi illaah ayaa lagu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid cafwan, waxaa kaloo ka mid ah inay aayadan dul taaganahay oo ah: yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu ma axala Allah lak. Marka maxaynu halkan ka qaadanaynaa? Allahu mustacaan, aadaab iyo akhlaaq oo la tarbiyadaynayo gabdhaha muslimiinta ah. Walidaalika aayadahan, aayadda ka dambaysa maxay tahay? Yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaas walxijaara. Waxaad ku iimaanka laga helo maxaad samaysaa? Naftiina iyo ehelkiinaba ka badbaadiya in aad naar aad muxuu ahaa inaad naarta aad gashaan. Marka waxay ku leeyihiin culimmadu: min alwiqaayati, min wiqaayati ahli nnaar, min wiqaayati alahli min annaar, in ehelka laga badbaadiyo naarta waxaa ka mid ah in tacliimuhum aladab wa tarbiyatuhum caleyh, adabta iyo akhlaaqda in la baro sida ay naarta uga badbaad, yani waxyaalahay naarta lagaga badbaadayo waxaa ka mid ah oo ehelka looga ilaalinayo naar ay ku dhacaan in la baro sida muxuu ahaa tarbiyada iyo akhlaaqda wanaagsan la baro. Arrintaasna waxaa qaba saxaabi asxaabta Cali bin Abi Taalib iyo Ibn Cabaas iyo keyrkoodba. Marka waa suluuk iyo dhaqan muxuu ahaa weeyaan loo baahan yahay In ay iska ilaaliyaan gabdhuhu muslimiintii ama muslimiinta bishakil caam inay iska ilaaliyaan yani weeyaan. Waaynu ka qaadanayna aayadaha. Waayahay, maxaan kaloo aayadan ka qaadanaynaa? Yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala Allah. Laba arrimood. Arrimo waxaa weeyaan bayaan karami nabiy sala Allahu alay wasalam, xusni cishratihi liahli. Rasuulku sala Allahu alay wasalam karaamadiisa iyo yani muxuu ahaa akhlaaq wanaagiisa iyo muxuu ahaay siduu wanaagsan ee ehelkiisa ula dhaqmi jiray. Taasi maxay tahay? Lianna isagoo raali gelinaya yani zawjaadkiisa radia Allahu canhu ayuu wuxuu iska xaaraantimaynayay, iskaga xaaraanti waxyaala xalaal u ahaa Ilahi subxana watacaala yani muxuu ahaa u xalaaleeyey, isagoo mar arrintaas yani agtiisa wax weyn ay ka tahay inay zawjaadkiisa ay ka xanaaqaan, ixtiraamaya ra'yigooda iyo fikirkooda isagoo ixtiraamaya. Waana akhlaaq yani rasuulku sala Allahu alayhi wasalam uu ku dhaqmay, dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa weeyaan, loona baahan yahay in lagu dhaqmo oo ay raggu ay la yimaadaan. Waana darsi weeyaan uu siinaya rasuulku sal slam alrijaala bishakl caam, ragga si guud ahaanba darsi uu siinaya weeyaan. Marka aanay citaabku maaha canaanta halkan Ilaahay subxana watacaala uu canaananayo maaha maxaad ugu sheegtay sirtaada dumarkaaga rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, bal waxaa weeyaan canaanta waxaa weeyaan maxaad iskaga xaaraantimaysay adoo raaligelin raadinay dumarkaaga iyo zawjaadkaaga yaa nabiy Allah, maxaad wuxuu Ilaahay kuu xaaraantimeeyey yani kuu xalaaleeyey iskaga xaaraantimaysay. Ama mas'alada ah arrinta ah in uu yani ninku uu gabadhiisa ama xaaskiisa in uu sirtiisa u sheego wax lagu canaananaya maaha, bal iska badaayay waxa way ka mid tahay waxyaalaha muxuu ahaa raganimadiisa iyo sharaftiisa ka mid ah. Laanna maxay ahayd gabadhan markuu sirtiisa u sheego yani wuu amaanaystay, qof uu ku kalsoon yahay weeyaan, waana wax dabiiciya weeyaan labada qof ee isqaba muxuu ahaa lamaanaha in ay sir khaasa ay ka dhaxayso, wax dabiiciya weeyaan. Waxaana kaloona dabiici ah qof kastaba inuu xaaskiisa wax u sheegto. Waxaa laga yaabaa banaankaas markuu joogo xaqiiqadiisaas inaynan dadka badanayn, ma waxyaale waxaa jira yani muxuu ahaa isaga khaas yani unan jeclayn dadka kale, laakiin markuu gurigiisa iyo ciyaalkiisa iyo dadka iyo reerkiisa u yimaado in ay arrintaas ay faydinto. Marka maxaa looga baahan yahay? Cilladu halkaas ma aha, cilladu ma aha inuu ninku xaaskiisa uu wax u sheego. Cilladu waxaa weeyaan inay gabadhu ay xafido, ay ilaaliso sirtaas uu u sheegay ama sirtaas uu ku amaanaystay yani zawjkeeda. Arrinta kale aynu ka qaadanayna waxaa weeyaan تذكير بأهمية الحدود الشرعية في مراعاة مشاعر الزوجة واسترضائها. Waxaa laynoo sheegaya, dareensiinayaa in ay muhim ay tahay in la ilaaliyo xuduudka sharciga, waxyaaluhu sharcigu ogol yahay ama xadku ayuu xadiday sharcigu oo ah in lagu yani iyadoo la ilaalin in la ilaaliyo inay muhim ay tahay xadka sharciga. Yani qofku markuu rabo inuu zawjadiisa uu raaligeliyo ama mashaacirteeda uu ilaaliyo, bimacnaa inaanan aynan saxaynan ahayn inuu wax xadka ka saarsan waxaanan macquul ahayn inuunan ku raaligelin zawjadiisa. Raaligelintiisu inay ahaato fi xuduudi maa sharaca Allah, wuxuu Ilahi subxaanahu watacaala uu sharcay, oo aanan maxay ahayd aanan isagana dhibna usoo jiidanaynin ama aanan ahayn wax aanan yani xaddhaaf aanan ahayn. Marka aanay arrintaasna waan ka qaadanayna. Marka waxaa weeyaan wuxuu Ilaahay subxana watacaala kan nagu xinay inuu rasuulku saabsan saaxib akhlaaq wanaagsan inuu ahaa, yani karam iyo sharaf leh, yani muxuu ahaa inuu rasuulku sal slam ilaalin jiray mashaacirta zawjaadka iyo raaligelintooda. Arrinta kalena waxaa weeyaan qofku zawjadiisa markuu rabo inuu raaligeliyo in uunan xadka uunan muxuu ahaa wixii xad aynan raaligelintaas aynan ka bixin. Cafwan, taa markaynu ka gudubno waxaan u galaynaa arrinta asaasiga muxaadaradeennan ah oo ah kitmaan, cibaadat alkitmaan, kitmaan sir alasraar azawjiya inay cibaada tahay, maaha khuluq kaliya tahay, akhlaaq iyo dhaqan maaha, bal waa cibaado, waa cibaado weeyaan. Qofkii la yimaadana ajarkeeda iyo thawaabkeeda Ilahi subxana watacaala uu muxuu ahaa uu agti Ilahi subxana watacaala agtiisa uu ka helayo. Waayo sababtu tahay aayadaha kusoo degay Qur'aan, bal fasaalixaatu qaanitaatu xaafidaatu lilghayb bima xafidahu Allah. Iyo aayadda yani markaynu ka hadlayno Ilaahay aayadaha dhamaadkood wuxuu ku leeyahay in tatuuba ila Allah. Xafsa iyo Caasho uu la hadlayo, uu leeyahay in tatuuba ila Allahi, inaad Ilaahay u toobad keentaan weeyaan. Walidaalika qofku markuu yani waa dembi weeyaan. Walidaalika qofku markuu yani dembiga ka toobad keenayo, muxuu ahaa, dembiga waa inuu ka toobad keeno. Maana qofku inuu ka toobad keeno weeyaan. Dembigana inuu iska ilaaliyo, inuu qofku dembiga iska ilaaliyana waa cibaado weeyaan. Falidaalika cibaado weeyaan, akhlaaq iyo suluuk iyo dhaqan wanaagsan waxaas maaha arrintu, waxa weeyaan cibaado weeyaan. Ilaah subxaana watacaala uu ina amrayo inaynu la imaano. Haddaynu la imaanana ajarkeeda iyo thawaabkeeda aynu leenahay. Haddii aynu ku dhacna dembi weeyaan, in laga toobad keeno ay waajib tahay. Canhuma inay toobad keenaan, in tatuuba ila Allah, wayna tooba keen. Marka aayadahan waxay inoo tusaysaa aham macaalim alxayaati azawjiya asawiya asaliima ee ku dhisan fitra, yani waxyaalaha asaaska ahee ee saxda ahee saliimka ahee ee fitrada ku dhisan heedhe looga baahan yahay qoys kasta oo muslim ah ama laba qof oo isqababa inay la yimaadaan. Waxaa weeyaan arrintaas ah kitmaan asir, yani muxuu ahaa in kitmaan asir ay la yimaadaan. Arrintaasna waxaa weeyaan haddii qofkii ku dhaqmana fitro wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan weeyaan iyo akhlaaq wanaagsan weeyaan. Ayib, marka yani khaasatan yani subxaan Allah, zamankan aynu joogno dumarku caada bay u tahayba haddii ay majlis min majaalis ay iskugu yimaadaan in muxuu ahaa ragga laga hadlo, asraarta guriga la sheego. Walciyaadu billah, zamankan aynu hadda joognay social mediaha iyo dhibtiisa waxaa kamid ah waxyaalahan oo kale, in qofku gabadha muslimadda intay soo fadhiisato social media, intay soo fadhiisato Facebook iyo wixii lamid ah, in asraartii gurigeeda ay banaanka ay soo dhigto. Muxuu ahaa, waxaa kale ama labada qof ma hadday kala tagaan, uu Ilaahay qoro inay kala tagaan labada qof, in uu mid kastaba ka kale asraartiisa iyo ceebihiisa beenta yani banaanka uu soo dhigo, in uu mathalan eenay muxuu ahaa ehelkeedii, asxaabteedii iyo ama ehelkiisa ama inuu yani sirtiisii ay sheegto iyo ceebihiisii iyo xumaantiisii wixii oo dhan ay banaanka soo dhigto. Waa dembi aad u weyn, waxa inay iska ilaaliso gabadh kastoo muslimada weeyaan. Haddii arrintaas guriga ay timaado, markaa maxaa dhacaya? Yani gurigaas guri wuxuu noqonayaa mutarib, guri aanan deganaansho oolin, guri aanan ixtiraam oolin, guri aanan taqdiirin aynan oolin. Muxuu noqonayaa guri aanan muxuu ahaa iyo zawaaj faashil ah ayuu noqonayaa. Walidaalika muxuu ahaa waxaa looga baahan yahay gabar kastoo muslimada inay arrintaas ay ku feejigsanaato, aynan wax fudud aynoo arkin. Waxyaala xataa qaarkood sa arrintan oo kale arin iska yar fudud ayay dadku qaarkood u arkayaan, laakiin wayna kaa arkaynaa yani weynaanteeda arrintan inay wax weyn ay tahay. Ilahi subxaana watacaala inuu aayado uu kusoo dejiyey ilaa yowm alqiyaama, uu Ilahi subxana watacaala ilaa yowm alqiyaama la akhrinayo. Waayahay, cagsiga arrintaas, arrintan in sirta la ilaaliyo cagsigeedu muxuu noqonayaa? In sirta la faafiyo. Taas dhibteeda iyaduna leedahay, waynu soo sheegnay, waa khiyaana. Waa maxay? Waa khiyaana weeyaan. Oo eenay maxaa ahaa maxaa la khiyaameynaya? Cishradii, wanaagii, muxuu ahaa amaanadii labadan qof dhex taalay ayaa la khiyaameynaya. Fanabiy sala Allahu calayhi wasalam markuu u sheegtay Xabsa sirtan uu sheegay, uu ku amaanaystay. Maxay ahayd markay iyada laftirkeedu ay Caaisha u sheegayso sirtan, way ogay Caaisha inuu guriga yani sirtana inaynan kasoo baxaynin, ma garata? Iyaduna Caasho way ku amaanaysay. Caashana may sheegin arrintan, guriga Caasha kama soo bixin.
Qasdiguna ma ahayn in ay rasuulka ay meesha ay Xafsa radia Allahu canha ardaaha inay rasuulka yani ay qiimihiisa hoos dhigaysa ma ahayn, yani farxad ayay ka ahayd, wakaanamaa inay yani ay ku leedahay yani saaxiibadeed Caaisha radia Allahu canha, yani waynu guulaysanay, ama qisada malabka ha ahaato ama qisada jaariyadda ha ahaato. Laakiin arrintan maxay inoo sheegaysaa? In tana waxa arrintaa yaroo fudud ah, haddana maxay ahayd? Waa arrin weyn ilaah, yani waxa kale ee ka waaweyn ee asraarta khaaska ah in banaanka loo soo dhigana oo laga hadlo oo muxuu ahaa inay dembi weyn ay tahay, inay tahay yani arrin aad u weyn ayuu Ilaahi subxaana watacaala aayaddan inugu sheegayaa, aayadahan inugaga hadlay dul taagan oo Ilahi subxana watacaala inugu sheegaya. Subxaan Allah, suurat التحريم من بدايتها إلى نهايتها waxaad u malaynaysaa aayadaheedu waa murtabita, kadalik waa waxa Qur'aanku mucjis uu ku yahay uuna caan ku yahay aayadihiisu inay isku xiran yihiin. Fa Ilaahi subxaana watacaala bidaayadeed muxuu ku bilaabaya qisadan aynu ka hadlayno, ifshaa asir, inay arrin weyn ay tahay. Wuxuuna u sheegayaa yani saxaabiyaadkii, zawjaat nabiy, saxaabiyaadkii, nisaa almu'miniin oo dhanna in arrintaas inay wax weyn ay tahay, in wax wanaagsan. Aayadaha ka dambeeya aayadahaas waxau kaga hadlaya Ilaahay subxaana watacaala laba sawjadood oo laba sawjadood oo min zawjaat alambiyaa ah, laba gabdhood zawjaad oo nebiyaal ay qabeen. Marka muxuu leeyahay? Daraba Allahu mathalan liladiina kafaruu, mithaal ayuu Ilahay, tusaale ayuu nooga soo qaatay liladiina kafaruu, taasoo imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut. Marka wuxuu kaanama darsi Caaisha iyo Xafsa iyo nisaa annabiy sala Allah alay salam iyo saxaabiyaadka iyo nisaa alcaalam, Ilahi subxana wataala darsi uu siinaya weeyaano. Labadaa gabdhoodna bal eega maxay sameeyeen labadaa zawjad nebiyadu ay qabeen, Nuux iyo Luut calayhim assalaam. Kaanataa taxta cabdayni saalixayn, waxaa qabay laba addoomood oo wanaagsan oo ah nabiyina Nuux iyo Luut calayhim assalaam, وزوجاتكooda ay ahaayeen. Fakhaanataahumaa, way khiyaameeyeen. Khiyaamadaas maaha inay xumaan ay la yimaadeen fii firaashihim, may kaanat khiyaanatuhumaa muxuu ahaa calaa gayri diinihima. Fakaanat waxay ahaayeen labadaa gabdhoodii laba gabdhood aanan diinta nebiyadan xambaarsanayn, gaalay ahaayeen. Fakaanat imra'atu Nuux تطلع على سر نوح إذا آمن من نوح أحدا. Waxay samayn jirtay وأخبرت الجبابرة, waxay samayn jirtay Nuux calayhi salaam yani sawjadiisu waxay samayn jirtay markuu qof ka mid ah muxuu ahaa uu soo islaamo, yani dadkii meesha jooga qof hadduu soo islaamo uu mu'min noqdo, waxay tegi jirtay, waxay u sheegi jirtay aljabaabira, dhaalimiintii, kufaartii, yani madaxdii waaweyneed ayay u sheegi jirtay. Marka sirtii nabiga ayay halkaa ku fashili jirtay, ku banaanka usoo dhigi jirtay. Fakana dalika min amriha, arrintaas saas, arrinteedu saas ahayd. Ama Luut wuxuu ahaa suu Ibn Cabaas uu leeyahay raximahullah radia Allahu canhu ardaa, kaanat idaa daafa Luutan axadan, yani markuu Luut uu qof u yimaado uu soo martiyeeyo Luut calayhi assalaam, markuu u yimaado qof marti ah, maxay samayn jirtay? Akhbarat ahla almadiina, waxay u tegi jirtay, waxayna u sheegi jirtay ahla almadiina, reer qowm Luutna waanu garanaynaa macsidoodii, dembigooda. Markuu nin uu qof u yimaado nabiga Luut calayhi salaam, way ordi jirtay, waxay u sheegi jirtay ahla almadiina oo inuu haa marti ay la joogto Luut. Markaasay imaan jireen oo dhibi jireen. Yani marka loo eego dembiyadan ay samaynayeen dumarkan, weliba iyagoo laba nebi oo waaweyn qabaan, laba nebi oo min ambiyaa illaah, yani muxuu ahaa xaasaskooda ah, dembiyada inay dambi weyn buu ahaa marka loo bandhigo, la garab dhigo yani arrintan ku saabsan yani muxuu ahaa saxaabaat zawjaat nabi sala Allahu calayhi wasalam. Haddana maxay ahayd yani arrintan kalena wax fudud maaha. Marka kaanama inuu Ilahi subxana watacaala uu darsi u siinayo saxaabiyaadku leeyahay kuwaasbana, yani dumarkaasba dumar wanaagsan may saasay khiyaano samaynaya, ininkuna tan iyo wax kastaba, wax kasta oo sir ah oo inagu amaanaysto raggiina inagu amaanaystaan banaanka ha soo saarin. Haddana Ilahi subxaana watacaala darsi kale ayuu siinaya, wuxuu kaga hadlayaa.
Muxuu ahaa fi aakhir suura uu kaga hadlay, wayna ka sheegnay suuraddu waa murtabita oo isku xirxiran tahay. Wuxuu kaloo tusaale uu siinayaa Ilaahi subxaanahu watacaala asaxaabiyaat wanisaa ilmuminiin dhammaantoodaba, yani tusaale uu soo qaadanayo Maryama binti Cimraan iyo zawjat Fircawn oo Aasiya binti Masaaxim, oo qasaskooda inoo soo hormareen. آخر محاضرتنا إن شاء الله بإذن الله waxaan kaga hadlaynaa الزيغ عند بعض الزوجات. ما إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay: قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله. Markii Ilaahi subxaana watacaala usoo waxyooday nabigiisa arrintii sirtiisii uu ku amaanaysatay Xafsa inay meeshii ka baxday, ay Caashay ogaatay oo arrintaas Ilahay kusoo uu hor imaaday Xafsa, waxay ku tiri: man anba'aka haada? Yaa arrintan kuu sheegay? Qaalat naba'ani alcaliim alkhabiir. Markaasuu Ilahay muxuu leeyahay: in tatuuba ila Allah. In tatuuba, labadoodaba waa lasku daray, Xafsa iyo Caaisha. Markaasaynu ognahay qofka sirta bixiyey waa Xafsa. Dab Caaisha muxuu yahay dembiga? Dembi ma laha. Dembigeedu waxaa weeye, siday kutubta tafaasiirta qorayaan, Ilaahay uu leeyahay inay ka toobad keenta looga baahan yahay, arrinta raali bay ku noqotay, in yani may ka hortegin oo dhegta ayay usii raaricisay. Marka sidaas ayuu dembigeedu ahaa. Walidalika ilahi wuxuu in tatuuba ila Allah liana hada demb weeyaan, liana hada alficilna waxaa weeyaan arrintaas maxay ku keentay nebigii inuu calayhi salaatu wassalaam wax yani xalaalo iska badaa wuxuu jecel yahay in uu ka tago oo mubaaxu ah inuu ka tago ayay arrintaasi keensatay. Marka maxaa looga baahan yahay gabadha muslimadda? In aynan ku khasbin ama ku dirqin ama ku ciriirin zawjkeedu in wax isagoo raali gelinaya wax xalaal ah ama wax Ilahi subxana watacaala u baneeyey in uu ku tago, marka inuu yani uu ka tago. Marka arrintaasi waa demb aad u weyn weeyaan. Ilahay marka wuxuu leeyahay: in tatuuba ila Allahi faqad saqat quluubukuma. Meesha tan dhib baa ka dhacay, dembi baa ka dhacay, ka toobad keena. Wayna toobad keeneen, radia Allahu canhuna wa ardaahum. Marka muxuu leeyahay? Faqad saqat quluubukuma. Saqat qiraa'aadka qaarkoodna zaaqat weeyaan. Zaaqat waxay quluubtiina waxay ka leexatay dariiqii sax ahaa. Dariiqa saxda ahaana muxuu ahaa? In ay muxuu ahaa aynan yani Allahu mustacaan, dariiqaas ay ka leexdeen waxaa weeyaan in ay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ay ka fogeeyeen wuxuu isagu raali uu jecel yahay, uu rabo in uu ka fogaado ayay ku kalifeen rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba hee, wain tadaahara calayhi, haddii aad haddaba aad isku yani isku adiga yani muxuu ahaa aad isku Allahu mustacaan aad ku heshiisaan in aad rasuulka sal slam sida arrintan oo kale aad ku samaysaan, fa ina Allahu mawlaah, Ilahi subxaanahu watacaala ayaa ku filan oo u gargaaraya oo muxuu ahaa oo garab u noqonaya, iyo fa ina Allaha mawlaahu wa Jibriil wasaalix almu'miniin, iyo muminiinta wanaagsan. Oo halkan waxay yidhahdeen kutubta tafaasiirta waa Abubakar iyo Cumar oo ah aabayaashood, walmalaa'ikatu kadibna bacda dalika dahiir. Intaa kadibna malaa'igtana Ilahi subxaana watacaala sokadiisa kadibna malaa'igtuna waxay tahay kuwo u gargaaray rasuulka sal slam. Waa aayad aad u cajiiba, waxayna yani waxaa weeyaan ta'diib cadiim linisaai almu'miniin wanisaa haadihi lumma. Qur'aankuna waxaa weeyaan sidaynu soo sheegnay waa wuxuu ina tarbiyadaynayaa, wuxuu ina tusayaa dhaqanka saxda ah. يعني وهذه من خلال قصص النبي صلى الله عليه وسلم، قصص الأنبياء بشكل عام. Wuxuuna kaloo aayadahan nagu digayaan in aynu ka fogaana soo sheegno wax kasta oo ku kalifaya qofkan muslimka ah ama gabadha zawjkeeda ku kalifaya in uu dhib ay ugu keeno oo inay ku dirqiso. Waayahay, wuxuu leeyahay Allahu mustacaan ibni Allahu mustacaan Ibni Mujaahid wuxuu leeyahay: faqad saaqat quluubukuma. Waxaanu arki jirnay kelmadda saaqat, saaqat sidii aayadaha musxafka ugu qoran tahay saaqat, waxaan u arki jirnay inay tahay wax iska fudud, ilaa mooyaane markaan dhegaysanay qiraa'at Ibni Mascuud.
Oo Ibni Mascuud muxuu u akhriyey zaaqat, za za iyo alif iyo ghayn, zaaqat. Oo zayaqaanku waxa weeye mayalaan can ariiq alxaq weeyaan, qofku inuu xaqa uu ka leexdo, dariiqa saxa uu ka leexdo. Markaasa waxaan ogaanay buuri arrinta tan inaynan wax fudud aynan ahayn oo arrin dembi weyn ay tahay. Wuxuu ku leeyahay Ibn Cashuur alqasdu minhu, aayadahan qasdigeedu yahay almawcid waltaxdiir walirshaad, digid iyo waano iyo in dariiqa saxa qofka la tuso. Wakadalika waxaa weeyaan oo kale waxay inoo kale inoo cadaynaysaa in ay tahay ithm, liannahu idaacat lixuquuq azawj alkhaas. Waxa weeyaan sabab dembi weyn weeyaan. Sababtuna waa maxay? Waxaa lumaya xaq uu leeyahay zawjkaas oo khaas oo arrintaas maxay weeyaan ifshaai sirihi, yani siran dakaraha biwaajib. Arrintaas maxay keentaa? Arrintaas waxaa weeyaan khaaskii sir uu qofkan ku amaanaystay soo banaanka loo soo saaray, taasoo ay ahayd ay keensanayso in laga toobad keeno. Waxau kale ku leeyahay Ibn Caashuur radia Allahu canhu raximahullah: وفيه إيمان إلى أن فيما فعلتا انحراف عن أدب المعاشرة. Waxaa kaloo tusaale ah inay tusaysaa aayadahan, waxayna tusayaan waxay sameeyeen inuu yahay in janjeerid laga leexday ama dariiq laga leexday oo adaabta mucaasharada ee ka dhexaysa labadan qof, alladii amara Allahu bihi an calayhima. Kadibna Ilahi subxana watacaala wuxuu amray an yatuubaa mima sanacataa, inay ka toobad keenaan waxaan ay sameeyeen, liyaqac bidalika salaax maa fasada quluubihima, say arrintaas ay u suusho yani waxyaalihii fasaadiyey qalbigoodii. Intaha kalaamu. Marka maxaa lagu baahan yahay? Haakada tatarabaa nisaa lumma almuslima adaab alcushra azawjiya. Marka arrintaas waxa weeyaan arrinta looga baahan, dhaqanka looga baahan yahay, iyagoo la ilaalinayo cushra zawjiya, gabdhaha muslimaadka in ay la yimaadaan. Walidaalika saxaabiyaadka radia Allah, Xafsa iyo Caaisha, wayna toobad keeneen, dariiqii xaqayna kusoo noqdeen. Markaas wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala: casaa rabbuhu in طallaqakunna. Darsi baa la siinayaa. Casaa rabbuhu in طallaqakunna, yani haddii ay uu ina furo oo aad rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu yani aad kala tagtaan, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugu bedelayaa aswaajan khayran minkun, zawjaad idinka iniga khayr badan, iniga khayr badan. Maxay yihiin sifooyinka zawjaadkaas wan wanaagsan ee khayrka badan? Muslimaatun mu'minaat weeyaan, qaanitaatun weeyaan, yani kathiirat ataaca, taa'ibaatun, inay toobad keenayo, waxay Ilaahay subxaana watacaala waxay kusoo noqonayaan Ilaahay suu raaliga uu ka yahay wuuna jecel yahay nabigiisu, caabidaatun la caabudaya, saa'ixaatun tayibaatun kathiirat siyaam, soom badan, tayibaatun waabkaara, ama ha ahaadaan gabdho inama ah ama gabdho guur soo marayba ha ahaadaan. Marka macaayirta gabdhaha wanaagsan ama muxuu ahaa sifooyinkoodu waa kuwa halkan qurux iyo maal iyo waxba lagama sheegin. Waxaa la sheegay wuxuu Ilaahay subxaana watacaala uu birid yani uu ajar iyo thawaab iyo xasanaad ay gabdhahaas ku helayeen waa sifooyinkan: mu'minaat, muslimaat, mu'minaat, qaanitaatun, taa'ibaatun, caabidaatun, saa'ixaatun, tayibaatun waabkaara. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala markay toobad keeneen, waxa weeyaan inay soo noqdeen, khaladkoodii ogaan, dambi dhaafay Ilaahay iyo rasuulkiisa way weydiisteen. Ilaahay subxaana watacaala waxay ku noqdeen bihaadihina khayru muxuu ahaa khayru nisaa, dumar iyaga u khayr badan oo maba jirinba iyaga wax ka khayr badan, iyaga wax ka khayr badani ma jirin. Hadday jiraan dumar ka khayr badan saxaabiyaadkan Caaisha iyo Abubakar iyo zawjaat nabiy bishakl, Caaisha bint Abi Bakr iyo Xafsa bint Cumar iyo zawjaat nabiy bishakl caam, kuwa ka khayr badan haduu yahay, Ilahi subxaana watacaala iyaga wuu ka furi lahaa, iyagu kuwa ka khayrka badan ayuu ku dari lahaa, laakiin may jirin kuwa ka khayr badan. Innakana waxay noo yihiin qudwa iyo uswa iyo xasana. Yani waxyaalaha loo baahan yahay markaa bishakl caam, akhawaat, anakoo soo koobeyna muxaadaradeena.
Gabadhaas muslimadda inay ahaato dhaqan ay ka dhigato in ay xifdiso asraar zawjiha fii xuduurihi wa qiyaabihi, ama ha joogo ama ha maqnaado, inay sirtiisa ay ilaaliso oo xifdiso, ama ha yani zawjadiisa ha ahaato ama mid ay kala tegeen. Xataa bacd alaxyaan markii mushkila ay jirto gurigii, ay gabadhii ay danta ku kalifto in ay la tashato mathalan ehelkeeda, mathalan muxuu ahaa mukhtas qof ku ah oo ku takhasusay tarbiyadda yani qoyska yani bishakil caam, markay rabto inay istishaara ay samayso, in ayna ku talax tegin ay taabato waxyaalaha muhimka ah ay rabto in ay xal iyo cilaaj ay u hesho in ay taabato. Waxaynu ku khatimaynaa biidni illah qowl ibn Sacdi raximah llah fi tafsiiri, wuxuu yidhahday: falama samicna radia allahu canhuna hada atakhwiif wata'diib, arrinta tan markay maqleen ee ah casaa rabbuhu in طallaqakuna an yubdilahu khayran minkuna, markay arrintan ay maqleen, taxdiirkan ay maqleen, waxay u ahayd arrintaas, aayaddan waxay ahayd takhwiif iyo ta'diib, bajin laga bajinayo, yani inay arrintu wax fudud aynan ahayn la dareensiinayo, ta'diib iyo in adaab iyo akhlaaq la barayo. Baadarna radiya muxuu ahaa rida rasuul sala allahu calayhi wasalam. Markaa maxay u kala dheereeyeen? Inay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay raaligeliyeen. Fakana hada alwasfu muntabiqan calayhi, wasfigan ah muxuu ahaa alkhayriya, waxay ahayd inay khayr badan yihiin, wasfihee ay ku sifaysan yihiin ama sifa ay ku sifaysan yihiin ayay noqotay. Oo arrinta ah khayr, inay dumarka kuwa ugu khayrka badan yihiin ayaa arrintaas inay ku sifaysan yihiin ayaa halkan kasoo baxday. Wuxuu kaloo kuleeyahay inay Asacdi raximahullah inay muxuu ahaa inay وهذا دليل على أن الله لا يختار لرسوله صلى الله عليه وسلم إلا الأكمل الأحوال وأعلى الأمور. Taasna waxay daliil ku tusaysaa in rasuulka sal slam inuunan Ilaahay rasuulka uuna u doorin mooyaane ilaa kuwa akhlaaq iyo umuur alumuura kullaha kuwa ugu dhamaystiran, yani dadka ugu wanaagsan ayuu Ilahi subxana watacaala uu rasuulkiisa la dooro. Walama ikhtaara Allahu lirasuulihi biqa'a nisaa'ihi almadkuuraat, mar Ilaahayna mar hadduu u dooray rasuulkiisa inay dumarkiisii ay fii dimatihi ay ahaadaan, zawjaadkiisa ay ahaadaan, ay baaqi ku ahaadaan, waxayna tusaysaa inay yihiin khayru nisaai wa akmaluhun. Suurat Ataxriim waxay kusoo degtay qadiyadaas ku saabsan xifd asir. Muxuu ahaa asbaab nuzuul suuraddan waynu ka hadlnay aayaadkeeda hore, waxaynu ka hadalnay inay laba qiso asal ay u leedahay sababta nuzuulka, qisada jaariyada iyo qisadii casalkaasaynu soo sheegnay. Muxuu ahaa labada qisadoodna Tabari wuxuu ku leeyahay ama mid ka mida ama labadooda laisku darayba aayadahani, labadan aanay qisadood ama mid ka mida ama labadooda laisku darayba waxay u noqon kartaa sabab nuzuul. Waxaynu ka hadlnay karam annabiy sala allahu alay wasalam iyo xusna khuliqihi maca ahlihi iyo xusna macsharihi, rasuulku sal slam akhlaaqdiisii wanaagsanii, karamkiisii iyo muxuu ahaa raganimadiisii iyo inuu qudwo u yahay rag oo dhan, iyo si uu la tacaamuli jiray, darsi uu siinayo, yani si uu la tacaamuli jiray dumarkiisa, maxaasaskiisa. Waxaynu ka hadlanay inay kitmaan asir inuu yahay cibaado, xusnu cushra inuu yahay, muxuu ahaa kasoo horjeedkeedana inuu ay tahay damb iyo khiyaana inay tahay, qof kastoo muslim uu ka fogaado ay tahay, gabar kastoo muslimooda dembigaa ku dhacdayna inay ka toobad keento, Ilaahay usoo noqoto ayaynu ka hadalnay. Muxuu ahaa intaas muxaadaradeenni maanta ay kusoo dhammaanaysaa. Marka Ilaah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa: allahuma arxamna bilqur'aan wajcalhu lana nuuran waimaama wahudan waraxma, allahuma dakirna minhu ma nusina وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتليا إلا عافيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك عنا رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها لنا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.